Bismillaah. Asalaamu calaykum daawade. Hore ma isu weydiisay maxay tahay sababta ka dambaysa guulaha, dadaal mise nasiib? Noloshu waa caqabado, ma u baahannahay dhiirigelin joogto ah mise inaan xaqiiqda waajahno qaab cad? Waxaa macquul ah qof aad i taqaanay, aadna asxaab ahaydeen, iskana war hayseen, inuu haddana muddo yar hadafkiisa si dhab ah u xaqiijiyo. Maxay tahay sababta ka dambaysa guusha? Maanta mawduuceenu wuxuu daaran yahay mawduucaas oo dabcan aad u xiiso leh, dabcan macquulna ay tahay inaad isweydiisay aadba, iyo sidoo kale mawduuc ku lamaan oo ah si aynu u soconno ma waxaynu u baahannahay tamar dhiirigelin ah mise tamar xaqiiq ah, iyo inaynu waajahno shay kasta amaba wax kasta oo aynu ka maraataynayno qabashadeeda. Waa channelkeenii Abu Caamir Podcast iyo mowduuc kale oo cusub. Soo dhowow daawade, channelkan inoo qurxi, channelku waa channelkeena. Iskuna day inaad si aad u soo jeeda aad u dhegaysatid podcastigeennan, dabcan aad aadna u dhuuxdid mowduuceennan. Waa maxay guul? Guushu waxay dad kasta u tahay wax gaar ah, mana jirto waxa ay dadku ku midaysan yihiin, laakiin qofba meel baa u cad. Waa tii mahmaahdu odhan jirtay, nin meeli u cadday meeli ka madow. Laakiin guusha aadka u weyn, dabcan ayna qasabka tahay inaan u diyaar garowno, waa guusha aakhiro. Ma jirto guul ka weyn inaad janno gasho, Allena raalli kaa noqdo. Allena wuxuu ina leeyahay Suuratu Tawba aayadda 72. Alle waxa uu ina leeyahay ragga iyo dumarka noqday mu'minaadka ee dabcan darajada muslim ka gudbay ee mu'min maraya, ee mu'minaadka ah iyo mu'miniinta ah, Alle waxa uu ballanqaaday inay gelayaan jannooyin ay hoos qulqulayaan daaraheeda iyo geedaheeda webiyo, halkaasoo ay ku waarayaan kuna nagaanayaan weligood, nimcadeeduna kama dhammaanayso. Sidoo kale Alle waxa uu diyaariyey guryo dhismo wanaagsan leh oo lagu xasilayo, kuna yaalaan jannooyin lagu nagaanayo. Raalli ahaanshaha Alleh ayaana ka weyn dhammaan nimcooyinkaas ay ku jiraan oo dhan. Abaalmarintaas loo ballan qaaday aakhiro ayaa ah liibaanta weyn, waana sababta aynu mawduuceennan ugu furfurannay. Ma jirto guul ka weyn in intaas Alle ballan qaaday inaad hesho. Alle haynaga yeelo kuwii helaa. Haddaba maxay yihiin hadafyada yaryar amaba waaweyn dhaho ee qof kasta ka dhex guuxaya inta uu neefsanayo? Dhammaanteen maankeenna waxa ku jira riyooyin u baahan inaynu u beddelno rajooyin, waayo inaad rajo ku nool ahaato ayaa ka fiican inaad riyo ku nool ahaato. Haddiiba maanta aad bugto aadna xanuunsanayso, guusha ugu weyn ee aad u baahan tahay waa caafimaad. Qofka saboolka ah amaba hayn yar hadafka ka dhex guuxaya waa qaabkii uu marxaladaas u bedeli lahaa. Guul la'aan micnaheedu ma ahan guuldaro, waa waddo kale oo guushaas loo soo marayo. Thomas Edison. Edison 1000 jeer ayuu ku fashilmay laydhka, laakiin wuxuu yidhi ma fashilmin 1000 goor, waxaan helay 1000 dariiq oo aanay ii shaqaynaynin. Walow dabcan 999 ay xusaan sheekooyinka qaar. Tanina amaba tusaalahana wuxuu si cad inoo tusayaa in guuldarrada laftarkeedu ay tahay waddo loo maro isla guusha. Guushu waa geedi socod ee maahan meel la gaaro oo.
Oo hal mar lagu nasto. Caqabadda ugu weyn ee guusha waa cabsi. Cabsi la'aantuna waxay furtaa albaabka guusha. Jack Canfield. Daawade, ma jirto noloshu waxay iska kaasiinayso beddel la'aan. Shay kasta wuxuu rabaa qiimo. Daawada farmasiiga taalla waxay ku fadhidaa qiimo. Waxbarashaduna waxay ku fadhidaa qiimo. Isla dharka aad gashan tahayna waxay ku fadhiyaan qiimo. Weedh ayaa tiraahdaa, "There is no free lunch," taasoo macnaheedu yahay ma jirto qada bilaash ah. Haa dabcan, waayo haddiiba sida loo riyoonayo loo rumayn karo, cidiba may rafaadeen, waa kii lahaa. Si aad u guulaysato, waxaad u baahan tahay riyo weyn, dadaal badan iyo rumayn aan labalabayn ku jirin. Weedhahaasna waxaa laga hayay Norman Vincent. Taasi oo sheegaysa si aad guul dhaba u taabato, haba ahaatee isbeddel dhaqaale, mid jidheed amaba mid family, waa inaad u dadaashaa, waayo dantaada maqaar eyna waa loogu seexdaa, waa tii mahmaahdu ahaydee. Xaqiiqdana aad qaab soo jeeda ama si dhab ah waa inaad u waajahdo. Guushuna waxay timaadaa marka diyaargarowga iyo fursadduba ay wada kulmaan. Taasi oo la micno ah xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waa kuwii odayaashii horena hore ugu mahmaahay: "Wixii rag u kaco, Rabbina aqbalo, way rumoobaan." Adigu haddaba daawade, la imo asbaabta, kadibna Alle tala saaro, una tala saaro guushaada. Kuwa aan weligood isdhiibini waa kuwa ugu dambayn guulaysta. Napoleon Hill. Ka waran daawade, adoon kowba joogin haddii aad quusato? Mar kasta ood aaminto weedha ma jirto amaba tallaabo kale ma jirto oo aad qaado, amaba aad dhahdo hadda kadib wax guulahi ma soo dhowa, la soco dhammaan asbaabtu markay wada xidhmaan inay kuwa Ilaahay weli furan yihiin, adiguna aad u baahan tahay qaabkay wax u socdaan inaad wax ka beddesho, waayo ma jirto hal wado oo isku xidha dunida oo dhan, laakiin waxaa jira dariiqyo dhagaxaan ah, kuwo bado ah, kuwo saxare ah, laakiin dhammaan meelo ayay isku xidhaan. Guusha ma ahan meel la gaadho ee waa safar la raaco. Zig Ziglar baa laga hayay weedhahaasna. Aragtida nasiibka. Haddaynu haddaba u gudagalno daawade mowduuca labaad ee nasiibka, nasiibku nolosheenna qayb miyuu ka yahay? Haa dabcan waa ka qayb, waayo waxaaba la dhahaa guulaheenna 1% ayaa nasiib ah, taasoo macnaheedu yahay 100kii qof waxaa macquul ah hal qof inuu nasiib ku guulaysto. Weedh ayaa dhahda, nasiibku waa marka diyaargarowgu la kulmo fursad, taasaa ah nasiibka guusha ah. Daawade, isla fursaddaas aad heshayna aqoon ayay kaa rabtaa. Tusaale, adigaagan daawade i daawanaya, waxaad codsatay shaqo, dabcan kumbaniya dalka ka mida. Si lama filaan ah ayaaba lagu aqbalay, laakiin nasiib daro ma taqaanid xirfaddii ama aqoontii aad ku shaqayn lahaydba. Nasiibku miyuu ku caawiyey? Haa, wuu ku caawiyey, laakiin guushii weli ma aadan gaadhin. Waayo maxaa yeelay nasiibku wuxuu faa'iido leeyahay oo keliya haddii aad adigu diyaar u tahay. Dadaalku waa lafdhabarta guusha, siday salaaduba diinteenna ugu tahay lafdhabar, waayo salaad la'aan waa diin la'aan, dadaal la'aantuna waa guul la'aan. Qof kasta oo xaqiijiya guul Ma aha mid nasiib caawiyey, balse qodobka laga midaysan yahay ayaa ah in loo soo shaqaystay loona soo rafaaday. Dadaalku wuxuu keenayaa aqoonta, khibradda, kalsoonida iyo inaad diyaar u tahay fursad kasta oo kuu soo baxda aadna noloshaada wax kaga beddeli kartid. Daawade, nasiib la'aanteed mararka qaar fursad lama helo, sidoo kalena dadaal la'aantiina fursaddaasi way dayacmaysaa. Ma jiro nasiib joogto ah, waxa kaliya ee joogtada ah waa camalka iyo go'aanka wanaagsan. Camalkaas iyo waxqabadkaas ha ahaado mid aakhiro amaba mid adduunyo. Waxaynu maqalnaa badanaa waxa loo yaqaano overnight success oo la macno ah guusha halka mar. Laakiin xaqiiqda ayaa ah guulaystuhu marna xusi maayo waddadii adkayd iyo habeenadii badnayd ee uu saamaleylay guushaas. Nasiibka runta ahi waa guusha oo uu dadaalku la socdo. Maahan guusha dhabta ahi inaad la mid noqoto qof kasta oo gaadhay isku filnaansho dhaqaale amaba booska uu ku jiro inaad gaadho, waayo isbarbardhigga laftarkiisa ayaaba keena guuldarrada laftarkeeda. Adigase daawade, baratanku wuxuu kaala dhexeeyaa dadka aad isku faca tihiin ee maaha dadka kaa sareeya. Adigu waxaad tahay keligaa, guushaada dhabta ahina waa inaad ka fiicnaatid qofkii aad shalay ahayd. Guusha runta ahi waa marka aad naftaada horumariso, adigoo weliba dadka kalena kor u qaadaya, waayo isla diinteenna suuban ayaabayna faraysaa dadka inaynaan yasin oo ay taasina dembi tahay. Dadka guulaystay lama yaqaano inay nasiib badan yihiin, balse si wanaagsan inay wax u qorsheeyeen ayaa la yaqaanaa. Nasiibka ma aha wax la sugo ee waa wax la kasbado. Waxa weedhahana laga hayay Jim Rohn. Waa hagaag daawade, waxay la tahay inaan si fiican isla fahanay waxa uu yahay nasiibku. Nasiibku waa wax yimaada amaba iman kara, laakiin dadaalka ayaa fure u ah guushaada. Guusha waxaa sababa fursad la helay oo la kulanta diyaar garow, ma aha nasiib keli ah. Nasiibku wuxuu jecel yahay maskaxda diyaarka ah. Louis Pasteur ayaa laga hayay weedhahaasna. Dhib ma laha haddii aad guuldaraysato, laakiin dhibka weyn ee jira ayaaba ah haddii aanad mar kale isku dayin oo aad sidaa isku dhiibto, halka runtu ay la kulanto xikmadda. Noloshaada adigaa hagaajin kara, hana sugin nasiibka. Nasiib la'aantu waa marmarsiiyo dadka aan doonaynin inay wax qabtaan. Dabcan, waayo waxa uu leeyahay nasiibka ayaa iga hiiliyey, balse isagu uma diyaarsana inuu waddadaas ama dhabbadaas oo uu dul maro. Waa kii abwaankii lahaa: yididiilo dhaba nin dhitaystayba dhiirani socdee, dhabbada hamiga dhamac baa dul taal, qodax baa ku dheggan, dhaqsa aanu jabin. Dhibtu waa duruus dhaxal laga bartee, qorshahaaga dhigan dhumuc iyo adayg waxaad dhafar iyo alleyl u soo martee. Haddii aad sugto nasiib, wakhti badan ayaad khasaarin doontaa. Napoleon Hill. Guusha ma timaado si lama filaan ah, waxay timaadaa marka aad dadaalka joogtayso. Haddii aad ku tiirsanaato nasiib, waxaad seegaysaa fursadihii dhabta ahaa. Nasiibka runta ah waa inaad u dadaasho ood kadibna Alle tala saarato. Daawade, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii. Runta qadhaadhna waa inaad adigu xaqiiqda si dhab ah u waajahdo. Tamartaad u baahan tahayna Waa inaad qorshahaagii iyo jadwalkaagii si dhab ah aad adigu u marto, waayo ma jirto cid intay gacanta ku qabato ku caawinaysaa, amaba ma jirto wax diyaarsan iyo guulo diyaarsan oo aad keliyata ku magacaaban tahay adigu. Dhabbadaasna dhamac baa dultaal, sida uu abwaanku inoo sheegayba. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.